Meydka waxaan ku arkay jirdil fara badan, calool xumo. Marka maxaa la dhihi jira, korkeeda dhan cunugta way gaduudnaa. Aniga qofka gadinaysa maamada markay dhaqayso, qofka meydka gadiyaan ku jiraa, qofka dhinac ka dhaqayaan ku jira, meel kastoon saan u taabtana diirkaa ka dhacay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigu waa walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Dadka hore nagu xirna haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Like ta maqaaxida dhac isaga sii, wixii fikraddaada ee commentin hoos noogu reeb, kafeegaaga shaahaaga soo qaado, inta waa free. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Adoo caafimaad qabi, anagoo caafimaad qabn, horta haddaa isu soo laabno, alxamdulilah. Muuqaalkan waa muuqaal aan la yaabay. Kolley qof xanuunsan unbaa waxa samayn kare. Noloshayda qisa aanan arkin waay. Waa hooyo, taas hooyo lama dhihi karo, kulley waa xanuunsantahay, waxbaa ka qaldanaa, waxbaa ka qaldanaa. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho oo gabadheedii ceeji ku dishay oo sariirta hoosteeda ku tuurtay. Waxay ka dhacday Muqdisho, gaar ahaan Madiina. Raaxa isku xaafada ahayn, reer Madiina ana ahay, waa wada jir. Laakiin okay, bal waxay yaraan isla daawano muuqaalka. Computerkii ma haystay intaan idinka tusay, raalli ahaada.
Ku yaala degmada Wadajir ee Muqdisho waxaa ka dhacay arrin naxdin iyo murugo ku abuurtay dadka deegaanka, kadib markii Deeqa Muxudiin oo ah hooyo ay samaysay arrin la yaab leh, kadib markii ay gabadheeda Asma Xuseen Axmed ay si xun u jirdishay, qaybo ka mid ah jirkeedana ay gubtay, taas oo ugu dambeyn sababtay in gabadhaasi ay geeriyooto.
Dhib ma intaa
Madiine Muunde oo ayeeyo u ah gabadha la dilay ayaa 5 TV u sharaxday sida ay wax u dhaceen.
Intaasi waa wariyaha iyo hordhaca iyo meeshay ka dhacday iyo hooyada dishay gabadheeda. Ayeeyada ayaa ka hadlaysa oo ka waramaysa. Ayeeyada hooyada wax dishay dhashay, hooyada wax dishay. Kule qof xanuunsan waayo, hooyo canugeeda dilaysa ma jirta. Aniga ahaan dadkan dharka unba iska wataan maogi, waa la wada xanuunsan yahay. Daawooyin dad u baahanaa jiro, daawooyin dad ku socdaa jiro. Koley hooyo fiyow oo caafimaad qabto ma aaminsani canugay dhashay 9 bilood caloosha ku waday inay dilayso. Ayeeyda ka waramayso.
Aniga oo ayeedeed ah soo korsaday, oo soo korsaday, ayagoo dadaba ayaa lay tuuray. Waa soo koriyey, waa soo kabiyey, ayagoo bucbuca oo dugsi dhiganayo ayaa layga soo watay. Marka horena ayagoo dadab ahaa layga wata, lay keeno, laysoo tuuray. Markii dambena
Allah u naxariisto, ayada saqiiray ahayd. Ayeeyo qofkay u noosha, alxamdulilah. Ayeeyo wax ka boqorsan ma jirto. An ayeeyaasheeda ma arkin, afartoodaba hal aan arko ma jirto, awow walaa ayeeyo, hooyo dhinaceedii, aaba dhinaciisa. Laakiin alxamdulilah hooyo ayaan haystaa, inta haysatana Ilaah uday. Laakiin ayeeyo qofka hooyadooda ay dhimatay ama la tuuray, sida maamadan oo kale ay sheegayso, ayadoo yaraa la tuuro laii keenay tiri canugta. Ayeeyo qofkii haysta waxba kama maqno.
Laga watay gabadhii mataqaanaa dadabka aheeday. Aniga ayay hooyo ii taqaanaa. Marka hooyo ii taqaano, aniga jawi hooyo i leedahay. Hooyadeedna aniga waa ii ogolaan weysay. Say u haysatay, u haysatay, u haysatay, markii dambe gabadhii waa la dilaa iigu soo xigtay iyadoo dhimatay. Khamiistaan tegay, guriga imaaday galabti khamiistaan.
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. War inkaa qabto, shalay ayadoo yaraa tuurtay ood u geysay ayeyde, ama aabbaha kaa qaato ama adiga tuur, wixii dhacaba waa dhaceen. Shalay waaba geysay, ayeydaa korisay, maxaad usoo wadatay hadda? Inaad dishid ma usoo wadatay? Inaa lilahi wa inaa ayeeydaa korisay ayadoo yar, ilaaha koriyey, lasoo garab galay oo canug ayeeye ay korisay, wax ka nasiib badan ma laha. Ayeey koris waxaa la yidhi ilmaha waa u kibir badan yahay, waa la koolkooliyaa mugta. Ayeeyooyinka way jecel yihiin carruurtooda. Ayeeyaab soo korisay, shalay waaba ka tagtay adigii kii dhale, bal maa daysiin, intay usoo wadataa?
Imaaday, Asma aaween cidda dhahay. Markaa Asma aawa aan dhahay, waxaa la yidhi baraf ayay ku maqan tahay, barafay ku maqan tahay. Cabaaraan sugay, waa jooga, waa jooga, maqribaa la aadimay. Waxaan dhahay salaada layga rabaa, waa baxaa dhahay. Waan baxay anigana, ilaa markaa sariirta hoosteeda ayay ku jirtaa iyada oo meyd oo lagu qariyaba ay ku
Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal habaar qabto, waaba dishay, maxaa sariirta hoosteed u gelisay? Inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajiun. Kulle hooyo fiyow ma aha hooyo canugeeda dilayso oo ayeyda markay imaatayna aawe canugtii dhehayso tiri barafay jirtaa, sariirta hoosteedayna ku jirtay iyadoo meyda. Ilaahu waxaan dhanayay gacanteena sababsan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waqtiga intaas ku ekaa inay ayada dishaana sababsaneyd, laakiin aniga ahaan wixii jira Ilaah baa og. Hooyo canugeeda naceeb u dilaysa, macaasi walbuu yahay, si walbuu u afceliy dilaysaa, minay jirto ila maahan, mana jirto. Laakiin way xanuunsan tahay hooyadan, way xanuunsan tahay, ma ahan hooyo fiyo qof canugiisa dilaa ma jirto. Xayawaanka ilmahooda aan dili karin.
Jirtaa sariirta hoosteeda. Markaan maqribka soo dukadaan taleefonka usoo diray, waxaana gabadhi ma imaatay? Waxaa la gabarti waa timidoo hal xab barafaan u diray, lama xab barafayba ii keentay. Saas miyaa? Hayeba waa iska joogay. Maalinkii Jimcaad 4 saac markay tahay isoo wacday haddana, waxayba iigu jawowdaba Asmo isbitaalan geeye, shubaya kaloori waxaa ku dhacay, shubanaya matagaa ku dhacay, isbitaalan geeyey, isbitaalkay ku dhimatay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Noloshayda ma arag hooyo canugeeda disha, noloshayda ma maqal xataa. Haddan Muqdishay ka dhacday, Madiina xaafadeyda, haddan wada jir ba ahaatee. Bal maxay kula tahay? Aniga ahaan way jiran tahay, wax kaloo maanta ku hadla ma aqalani, way jiran tahay uba kusoo koobay, khalaas, way xanuunsan.
Gabadhii urtayba oo urtayba oo urtayba oo tarxi u dhiman yahay. Isbitaalka maad geysaa? Ma dhimata hadda? Haa, haye, soo qaadaan dhahna. Haddaan soo qaadnahna iyadiiaba lagu qabsaday isbitaalka naftiisa lagu qabsadaba. Misaan u sugayna gabadhi waa weyne. Waxaan dhahna ma soo wadid miyaa gabarta? Maya, waa lay haystaa. In yar markaan jooga saldhigga Hodanaa isoo wacay. Wuxuu dhahay gabadhaas mataqaanaa? Waa aqaanaa. Waa kasee soomaha? Waa kasaa. Adiga Madiina Muudda ma lagu dhahaa? Haa. Mataqaan Deeqa Muxudiin ma taqaanaa? Nacam, waa aqaanaa. Waxaad imaanaysaa saldhigga Hodan. Saldhigga Hodana taas orod ku tegay.
Taasi waxay ahayd ayeydii oo gabadha maamada wax dishay hooyadeed, canugtii yarna soo korisay. Kadib isbitaalka saldhig markii la tagay oo la ogaaday inay dishay maamadii, sidaa lagu xiray. Laakiin bal aan daawan habriirtii haddana.
Wixii aan ku arkay dadka meydka dhaqa ah, wixii meydka markaas aan ku arkay leen sheegi karaa, laakiin dilka sida loo geystay waxba kama sheegi. Meydka waxaan ku arkay jirdil fara badan, calool xumo. Marka maxaa la jir korkeeda dhan cunugta way gaduudnaa. Aniga qofka maamada markay dhaqayso, qofka meydka gadiyaan ku jiraa, qofka dhinac ka dhaqayaan ku jira, meel kastoon saan u taabtana diirkaa ka dhacay ilaa.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajiun. Waa canug yaroo sagiira oo la dilay oo sariirta hoosteeda dhowr maalin ku jiray oo barartay ayadii oo dhanba inay dilaacdo, tixri u galo unba u dhinaa.
Jira meel kastoon saan u taabtana diirkaa ka dhacay ilaa raqiib iyo catiibaana saaran. Mar alaal marka caloosha saas loo xafuujiyo, dabirada ee maamada ka dejisana, maxaa la dhihi jiray, adiga dhicir oo burburta camal oo shiiraysaa ka soo baxday ilaa.
Kolley hooyo ma ahan taas, aniga waan dhahay hooyo ma ahan. Maanta hadalkaaba igu dhegan, wax aan ku hadla garan maayo. Dadkani niyo Soomaali haddaan horta qurba Soomaali markaan joogno aqoonta maa nagu yar, ma ogi, waxbaa naga qaldan. Qof waxaa arkay mugta qof maskixiyan xoogaa iska xanuunsanaa jiro, wadamadan daaweynaa la siiyaa, takhtaraa loo geeyaa, waa la dejiyaa, asiga dhan meesha buuq la-aantaa la geeyaa, niyadda dhanaa loo dejiyaaba, muudkaa la geliyaa. Laakiin anaga Soomaali maxay tahay? Qofkan hadduu xoogaa si yahayba, gabadhan xoogaa ay wax ka qaldan yihiin maskaxiyan oo xoogaa ay roon yihiin, waxaa leeyahay gabadha xoogaa maskaxiyan ma loo haya, haa, nin ku dar waa degay, ninka majriya naag ku dar waa degaa. Ninkii oo waalan oo dhow dhow ah iyo naagtii oo waalan oo dhow dhow ah laisku daraya, canuga Ilaah kala siinaya. Maxaa marka yaal buuqii wixii hadduu isku furmo, qofkan wuu waalan yahay, awal daawooyin u baahnaa, maskaxiyan u jiran yahay. Waa macquul inuu hooyada dilo, inuu gabadha dilo, inuu asaga is dilo, inuu caruurta dilo. Wax aan ahayn oo usoo baxay ma jirto. Dadkan waxa laynaya waalidkaa la leeyahay gabadhu gabadheeday dishay oo ninkaa la leeyahay xaaskiisuu dilay, wax fayow ma aha. Nin fayow oo Alle ku xiran oo shantiis waqti tukado oo qashin imaandooriya aan isticmaalin ma dilaayo caruurtiisa. Waxaasoo dhan salaadaa ka celinaysa. Hadduu qofka islaam yahay oo shanta waqti tukanaya, ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar, Ilah Qur-aankiisa ku yidhi. Haddaaba tukanaysa waxyaabaha qaar makaa suurtowdo, ayadaa kaa celinayso. Marka waa la wada waalayahay, isbitaal lama geena. Qofkii dharka dhigto oo Dhagaxyada tuuraayo oo caadi qaylinayo gagagaga maantana cararayo unbaa u naqaanaa waali. Laakiin waali dhaqantaa jirto, waali dharkeeda wadataa jirto oo u baahan in kaniiniyaal la siiyo, maskixiyan loo dejiyo, neerfaa laga hayo oo guri la geeyo meel gaaladan waa aragtay, dhakhaatiirtan wax baratay, waxaa la geynayaa meel nabada, meel waxaa la geenaya cidla, dadaa u shaqeeyo, kaniini waqtigiisa lagu siiya, daawad waqtigeeda lagu siiya, maskaxda loo dejiya, waa loo sheekeeyaa. Ma naqaan anaga waxaas. Mawaalan yahay xoogaha dhow dhow maya, dharkiis ma wataa? Haa, gabar ha lagu daro, waa degaa. Mawaalanta haa, nin ha lagu daro, waa degaa. Kuwa qaar waxaa arkaya xoogaha dhow dhow yar iska wadada maraya. Soomaali waa aragteen, koo xaafideen joogi jir, baabuur ma wadaa leed, maantana alleelo waxa waay marshaab la isgelina, asaa marsha isgelinaya, qa qa three three four one two, birma isagoontii teersa isgelina, asaa socdaya, qiiq qiiq. Naaga lagu dara layidhi hadeg hadda kahor naagaa lagu daray, ayadoo habeen madow dilay, habeen madow meesha ku ceejiyey. Marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan wax la dhowran kara ma ahan. Wax maanta ay dheg bini aadam maqli kartaa ama il bini aadami arki kartaa ma jirto. Hooyo aan naqiinay soo maha, 9 bilood caloosha ku wada canuga, afkeeda waxay u wada, ilaa annagana hooyana soo korisay, afkeeda waxay u wadadaa saas u fiirisa, siinaysay, cuntaday karisay, ka kacaysa, isaga tegaysa. Ana hooyaday markaan yareen waxyaabaha aan weligay iloobi karin waxaa ka mid ah bariis yaraa la karinaa ama wax yaraa la karinaa, iska tamareed waa taqaanin, hilibka oo yaroo fardhisaa lagu dhex daadina, waa raadinay sirja u diray hilibka markaa cunaysa hataa 2000 oo hilib waxaa waay qoys dhan loo karnaa diro kiilo bariis lagu dhex karna, waa raadinay sirja u diray hilib, waa raadinay, waa raadinay, waa raadinay, found markii dambe hal xab soo helay. Bariiska markay kariso, ilmihii wax la siiyo, ana marka anaa u weynaa carruurta xoogaa waa ma dhergi jir markaa yaraa, waa kulul, aan fahanti, waa taqaanin marka lasoo qaangaarayo, lasoo 10 jir, 11 jir markii la yahay iyo 13 jir, waxba kuma deeqo. Bariiskay kariso hooyo waxaan ogaa ilaa hadda aan ka shaleeyo inay noo wada gurto wax yariiso gogoba digsiga ku haran ay reebato, amarkaa soo dhamee u tegi jiraan ka cuni jir. Waxay karis inay ka kacdo ayadoo saako dhan gaajeysnay suuqa jirtay, canjeero yaroo gubatay oo meel taal hal xabo ay shaah iyo wax ku darsanay ama digsiga ku tirtiran ay cuni jirtay. Marka hooya soo taas maahan, caruurteeda waxay afkeeda u wada siinaysa, laakiin hooya canugeeda dish. Xayawaanka doorada jiijiilkeeda saa u qabto ama digaag waa kusoo eryane, eyga haddaa u dhawaato canugiis, wax walba ilmahooda waa difaacdaan. Hooya dilaysa bini aadam marka way waalayin dadkaa, daaway u baahan yihiin, dad xanuunsan waaye, qof xanuunsan waaye. Kolley gabadha yarista Allah u naxariisto, ayeeyada soo korisay oo anay hooyo dhehaysa tirina, sabr iyo imaan Allah kasii qoyskii qaraabaday. Aan aragna marka waa la xiray, wixii lagu xukumo la baari maayo haddan mugti qofki dhow dhawe horle laga xukumaa, Xabeebaa la geenaa, waa la feeraa qofka, maloo waa loo dejiyaa sooma maskaxda. Doctor Xabeeb waxaa la yidhi niman dhisana joogo, ninka si loo garaacay loo garaacay u xanuunsan waa fayooba, asaa afkiis ka soo baxaysa, waa fayoobay, hala idaayo, waa carar weya. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa ugu baxaya, adiga maxay kula tahay? Commentiga noogu reeb. Hooyo canugeeda dilayso maxay kula tahay? Bal sheeg. Oo ceeji ku dilayso, jirkeeda jarjarayso, sariirta hoosteeda gelinayso, qof waalan waay. Nacayb walbay ninka u qabto canuga, nacayb walbay u qabto, caasi ah, hooyo ma dilayso canuga. Hooyo fayow ma dilayso oo balwad iyo qashin isticmaal ama balwad iyo qashin imaandoori inay ka dharagtay ayada ogeen dishay, ama way waalan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wixii fikradaada hoos noogu reeb.